Bismillaah, taariikhdu waa qoran tahay, waa jiro markhaati leh. Raggan waxay ahaayeen raggii ilaa Baraa u xoreeyey, mid la dilo, mid la fogeeyo, mid xilka laga qaado. Saakay Shabeellada Hoose labadii teerama Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa ku marti, iyadoo ay ugu dhinteen 5000 oo wiil. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabayaa Raxanweyn gobolka Banaadir taliyayaalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo degmooyinka iyo meel kastoo nacfiyaal Abgaal u magacaabaya. Ilaalo Abgaal iyo ihane Habargidir wuxuu u magacaabaya Abgaal, Raxanweyn uma magacaabayo. Laakiin Caad iyo Camaara iyo Xarar Dheere wuxuu u magacaabaya Raxanweyn iyo Daarood. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga qabsaday Shabeellada Hoose, wuxuu u dhiibay Raxanweyn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga qabsaday gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisii labadii teram uu yimid, maxkamad iyo judiciary iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsigii ugu hooseeya saaka maraya. Ilaalo Abgaal iyo ihaana Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa hadeertaan Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo inuu kala geeyo, oo intaas kuwii kala shaqeeyey oo eeganayey teramkiisii hore iyo labadan sano iyo dhowrkan bilood kuwa eeganayey inuu mar labaad u dirsado Dhuusamareeb, iyakuna ay kala geeyaan. Ninka idan la hadlayo waa Habargidir. Waa awoodaan arrinkaas ayadaa inaad ka fikirtaan, waa awoodaan inaad iska diidaan, waa awoodaan, xoog leen kuma haysto. Waxa idan haysta waa habiso. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan in kala hadlayo maqal iyo muuqaal waaye, markhaatiyay leeyihiin ragaa usoo joogay. Maantay awooddaada Shabeellada Hoose waad garanaysaa, madaxaana furan iyo lafta garan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu taariikhda waxay la jiraan qofkii Habargidir nacab. Taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud Dable Caydiid ninka Raxweyn ku raaligeliya waaye. Ilaahay aqriya adduunba ha kuga ciqaabo Xasanow. Hal xabuu riday Xasanow, diin kuma dilin Xasanow, diin ma lihid Xasanow, ballan ma lihid Xasanow, walaal maahid Xasanow, ahli ma lihid. Ashahaada beenlow, maxaa uuba kugu aasan? Dastuurka asagoo ka hadlaya waxa ila dhegeyso.
Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay
Ashahaada beenlow, maxaa uuba kugu aasan? Ashahaada beenlow, maxaa uuba kugu aasan? Xasanow, waana khiyaantay, waana dulmisay, waana fogeysay, ciil baa noo qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaa nafsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro, nafsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro. Habargeer waa duuliya karaamo iyo dhib bale, wayna xisaabtami doonaan, wayna iska kaa dhici doonaan insha Allahu. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay iska kaa qabtaan. Guul iyo gobonimo u rajeynaya Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho oon ka hadlayno awal aqrib bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Been waliid runna waa ku xisaabtan ee waqtiga ma la socotaa? Maxaa ka dhiga ilmaha halyeeyadu ay dhaleen in ay mustaqbal xun ku noolaadaan marka ay dhintaan? Geesiyaalka ilmahooda maxaa ka dhiga kuwo aan qiimo badan lahayn? Geesiyaalka iyo halyeeyada ilmahooda maxay u duleystaan kuwa ninkarmeedyada ee faqrigu dhaleen? Habargidir inay magacan yeelato kuwii ka shaqeeyey, kuwa bedelay, maxay sabab ugu noqdeen inay noqdaan kuwa daliiliin ah? Ciidanka ilaalo Abgaal iyo ihaano Habargidir ma ku baraarugsan tahay? 20 nin oo ganacsato ah oo Habargidir ah, ganacsato iyo xildhibaano ah oo isjecel ayaa waxay doorteen oo Soomaali ka doorteen Xasan Sheekh Maxamuud inay soo saaraan, lacag badanna ku bixiyaan. Way isjeclaayeen, maanta caawa isma jecla, way kala tageen. Caawa 20kii nimoo Habargidir oo xildhibaanadii ganacsatada ahayd isma arki karaan, way isxamanayaan. Waa kala geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeeley wuu ka miisaan badan yahay. Kuwa aan caqliga badnayn oo aragtida gaaban, hal nin muxuu u siraa Waxaa kalifayay inuu ka caqli badan yahay Habargedir. 2012-kii dhammaadkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanaya 13-kii, siday ku ahayd miisaankeeda Shabeellada Hoose? Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka ka tegayay 2017-kii, Habargedir siday Shabeellada Hoose ku ahayd? Hadda markuu soo noqday muxuu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ma og tahay mise ma ogid? Saddex taliye ayaa joogtay. Waxaa la yidhaha Xasan Jaamici, isaga iyo hubkiisiiba waa la qaaday, waxaa loo bedelay gobollada dhexe. Hubkiisii iyo isagii markay gobollada dhexe tageen, nin kaloo Saleebaan aha laga dabageeyey oo saaxiibkiisa si la isugu dhufto. Xasan Jaamici hubkiisii meeshaas markii la geeyey ayaa blackmail in lagu sameeya la rabaa si looga fogeeyo Shabeellada Hoose. Shaqadaas ayadaa waxaa qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud kugula jiro mid fudud maaha. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Xoragaay oo ay isqabteen nin Raxan Weyna, waa la soo bedelaa, isagana Xaradheeraa laga dabageeyey. Subax walba waxaa loo magacaabayaa nin Raxan Weyna. Xasan Sheekh Maxamuud Raxanweynta miyuu jecel yahay? Ma jecla. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hal xab buu fahmay. Wuxuu fahmay Habargedir dil kadibna nolow. Waa isaga xisaabtiisa. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud waa Cali Wajiis. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud waa Cali Geedi. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu taabto. Safiirada beesha Harti Abgaal waa saddex intaan ogahay. Safiirada Abgaal waa tobaneeyo intaan ogahay. Safiir Habargidir anuu ma aqaano, meel uu jirana ma ogi, waxa uu hayana ma garanayo. Balse waxaan rabaa inaan wax yar kuu taabto. Safiirka Kenya waa nin Abgaala. Safiirka Jarmalka waa nin Abgaala. Safiirka Ururka Islaamka waa nin Abgaala. Safiirka Carabta waa nin Abgaala. Safiirka Jabuuti waa nin Abgaala. Safiirka Serbiya waa Abgaal. Safiirka Brussels, Midowga Yurub, waa Abgaal. Sidoo kale waxaan rabaa maamul gobolka Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha gobolka waa Abgaal. Xogayaha Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha dhalinyarada waa Abgaal. Guddoomiyaha haweenka waa Abgaal. Gudoomiye la taliyaha ilaalada Xamar waa Abgaal. Ciidanka ilaalada Abgaal. Agaasimaha caafimaadka waa Abgaal. Toddobada degmo waa Abgaal. 13 guddoomiye ku-xigeen waa Abgaal. Waaxda dabdamiska waa Abgaal. Waaxda canshuuraha waa Abgaal. Guddoomiyaha maxkamadda waa Abgaal. Guddoomiyaha maxkamadda Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee militariga waa Abgaal. Shaqaalaha iyo shaqaale hoosaadka o dhan waa Abgaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: haween waa ayaka, oday waa ayaka, habar waa ayaka, dhalinyaro waa ayaka, canshuur waa ayaka, maxkamad waa ayaka, madaxweyne waa ayaka, safiir waa ayaka. Shabeellada Hoose waa lagaa soo saaray ilaalada. Waa sidaa awgeed walaalayaal, nuxurka jira wuxuu yahay Habargidirtu waxay u eg tahay dad ay soo ilaaliyeen niman karmeedyo, balse hadda ay xukumaan kuwa dhaxal u helay oo aad u liita. Haddaba hadda ma xaggee loo socdaa? Kuwii ariga raaci waayey, ceelka weyn oo ay wax ka keensadeen biyo ka dhaami waayey, dadkooda Shabeellada Hoose ku ilaali waayey, guryaha Habargidir kala baxa. Madaale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirta la joogta huba iyakoo kala tagay waxay ka shaqeeyaan Hodan, Bakaaraha iyo Xamarweyne. Kaaraan cid aadee male, Gubadle cid aadee male. Waxaa ciidanka ilhaana Habargedir, ihaana Habargedir iyo ilaale Abgaal loo sameeyey waa in Habargedir lagu dhibaateeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa marka ilmaha geesiyaalku dhalaan oo dhaxalka tirada badan looga tago ma ogaadaan inay jabeen. Maxaa yeelay waxay dhuuqayaan credit-kii uu aabbahood shaqeeyey. Maalinba qayb bay cunayaan geel aabbahood dhaqay, maalinba qayb bay cunayaan magac aabbahood sameeyey, ayakuna hoos bay u socdaan. Laakiin ilmaha ninkarmeedyadu Ninkarmeedyadu kor bay u socdaan, ciddoodana waa wataan. Xasan Sheekh Maxamuud hal nin buu dili rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, meel ku qorta, waa Sheekh Shariif. Inta kale Xasan Sheekh Maxamuud waa isku wataa. Maalin dhaweed haddaad maqle, Habargedir xilkana u diid, ayagana dil, kuma xasuusan doonaan. Waxaa markhaati kaaga ah anigaa hadda ka soo hadli doona life. Dhibaato badanna waa u geystay, anigaa hadda ka soo hadli doona. Xasan Sheekh Maxamuud qaacidada waa qaatay. Sidaa awgeed warkayga yeel ama ha yeelin, qaada ama ha qaadanin, goor dambe iga daba ama iga daba imaanin. Kuwii noocaas sameeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud keenay, nin baa hadda ka hor Qanyaro la yidhaahdo ayaa saxaafi Shaamu Hotel wuxuu ku yidhi: "Yaa Cismaan Caatow, waa ag taaganahay, waa iska barakoobaysiin adinka USC SNA, waa iska barakoobow haysaa USC noocaas oo ah, USC hebelow ahaa." Aniga wuxuu yidhi USC ma barakowdo, adinka waa iska barakoobow haysiin, maalinba urur aad ku darsanaysiin USC SNA, madaxweynaa soo gelinay, Abgaalaa soo Majarteen, waxbaa soo galaha yidhi. Aniga ururkayga Murursado keliya miya? Muxuu u barakoobi waaye? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuud safiir waa siiyey, hooyo waa siiyey, aabbo waa siiyey, dhul waa siiyey, degaan waa siiyey, canshuur waa siiyey. Hadda wuxuu u socdaa ku sheegaa marka Shabeellada Hoose waa naga soo raray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda muxuu u socdaa? Dhuusa Mareeb in Habargidir ku kala tagto. Haddaa idin sheegaa, bal u fiirsada warkaygaas, warkaas hadhow dambe u fiirsada. Dhuusa Mareeb Habargidir inay ku kala tagto. Nin la yidhaahdo, nin asoo caagada malaba wata Gaalkacyo tago, Libaashuluq la yidhaahdo, oo jaadka canshuura, Ilaha idinku dhaarshay, sida Sacad loogu gafaan kuu sheega, ayaa madaxweyne usoo sharaxay, jaadka u canshuuraa. Wuxuu u socdaa Dhuusamareeb. Ma yaqaan dhaqan Habargidir. Waa ninka boosaska Ismaacaate laga dhicilaayahay iyo Habargidirta kale agoon tahay. Saabar Nuur Suuriyoo lamida, walaalkii Mahad Maxamed Salaad, dhammaan walaalahay kuwa noocaasa waxay naga dhicin waayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa loo dirsanayaa inay soo dhammaystiraan qaybtii kale oo Galmudug, dhulkana la galaan. Waxaan rabaa, aniga Galmudug uma soo socdo, guri kuma lihi, ma degeni Muqdisho. Galmudugti aad joogtay ayaa Madaale waraaq la hor taagan yahay, magacyada kan ma aha. Taleex ma haysto, Sayid Maxamedna ma haysto, Xaawataaka ma haysto, Jaalasiyaad ma haysto, Jid Mariixaan ma haysto, Maslax ma haysto, Kooshin ma haysto, haddii Ilaahay ku roon yahay Foorto Sheekh ma haysto, Sanca ma haysto, Beexaane ma haysto, Kaamba Maxaara ma haysto, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaasoo dhan ma haysto. Waxau haystaa xaafadda Galmudug. Waa kaa difaaci waayeen adigoo qabiilahaad joogtaa. Waxaan marka ku talin lahaa, walaalayaal, adinkoo qabiila tashada, idin huri mayso, la idinma maqnee tashada, naf baa leedihiine tashada, cidna ha weerarinee tashada, boqol boqol qoys u tashada, jufo jufo u tashada, dantiinna saad uga fikiri lahaydeen ka fikira. Rag hore ma jiraane tashada, waa la idin tashadaye tashada, ma huraysee tashada, intaa dhaqantihiin tashada, maqaayadihiinna u tashada, ganacsiga Xamarweyne ee Banaadir Mool loo xirxiraayo u tashada, dadkiina intay nool yihiin oo dhogortiinu dhaqantay u tashada, gacmaha toos intaan la idinkaga xiran tashada, intaan Galmudug la burburin tashada. Allow idinla taliye tashada, waa tasho kartaane tashada. Nin haddii xigaalada go'day madaxi loofloofo, lafta dhabarka hadday kala go'dayo lowga filiqdiisu intuu luqujabkiisu isku yaal wuxuu laqow dooni. Dowladnimadu buraanbur maahee tashada, waa xisaabtana tashada. Ma jeerteen waa fahmee tashada. Galmudug ninka doonanayaahu ama dadka hadda u socdaahu madaxweyne Soomaaliyeed ma rabaane tashada, ra-iisul wasaare kuma rabaane tashada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisii waardeynayana tashada, adinka idinma waardeynayana tashada, waa ganacsato aan dhab badan lahayna tashada. Allow waa idinla taliye tashada, waa dhiilarise tashada, hogaamiyayaal maahane tashada, waa idin xulaya tashada, waa ka gaari kartaane tashada, waa ka gaartaane tashada.
Rag baa tashan jiray tashada. Saasoo dhan markaan leeyahay, waxa aan ka wado abuurka aan u dubayo waxa ay tahay warkaygaas inaad xasuusataan. Weli adinkaa waxbaa idin dhaqan, weli Shabeellada Hoose waa isku difaaci kartaan, weli beerihiinna waa difaacan doontaan. Ogaada, Habargidir 240 kilomitray ka degtaa Hirshabeelle, xuquuq kuma lahan, xildhibaan fiican kuma lahan, wasiir macnale kuma lahan, horumarin kama helaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa noo daran yihiin, yaanaan u darnaanine aan tashanno, aan u tashanno 2da sanoo soo socda cid madaxweyne noo goobaysa ama ra'iisul wasaare ku xisaabtamayso Habargidira inay Galmudug aan geysanno. Yaanaan geysanin. Ilaahu Xasan Sheekh waxsii aan digir ka daysanne. Yaanaan dhisin nin Galmudug burburinaya. Galmudug yaanaan googoynin oo aanaan ka dhigin Cadaade iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxay ka soo baxday Xasan ma kala jecla, waa isku dubaa Xasan abtiyaalkiis iyo adeeryaalkiis. Hirshabeelle waa aragtaan waxa ka taagan, wax dana kama lahan. Xasan waxaa u daran Habargidir uu canshuur ka qaado, dhulkana ka barakiciyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, Shabeellada Hoose soo baar. Markuu imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu tagay meeshaan joognay, hadda markuu yimidna meesha aan joogno. Xilligii 2012, 13 uu imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, degmow Xamar naga qaaday. Xilligii hadda uu imaanayana degmo kale naga qaaday, maxkamaddii uu naga qaaday, safiirada Abgaal u beegay, ciidan gaara u samaystay. Sidaa awgeed Xasan waana dulmiyey. Xasan waa halis, Xasan waa manifesto, Xasan waa ninkii qadka cagaaran seexay. Warkaas aan sheegayo, wallaahi meel kale un geey haddaan aqaano waa gey lahaa, haddaan qari karo waa qari lahaa. Tolka inaan wax u qariyo ma rabo, inaan idin dulmiyo ma rabo, inaan wax dulmisaanna ma rabo, laakiin dantu meeshaas ay dhaafo weysay. Sheekha madaxtooyada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud talada siiyey waa Cali Wajiis, la taliyaha kalena waa Cali Geedi. Sidaa awgeed, walaalayaal, xildhibaana nagama badna, quality nagama badna, dhaqaal cashuur bixin nagama badna, geesinimo nagama badna, tiro annakaa ka badan, dhul annakaa ka badan, taariikh annakaa ka badan. Inaan saa ugu addoon noqonno waxaa kalifaya shanta nin ee Xasan Sheekh Maxamuud la joogta. Aan iska qabanno, aan dhaleecayno, aan dhaliilno, aan u sheegno meesha ayna dhigeen inaysan ahayn meel Habargidir astahesha. Waxaa kaaga sii daran, Muqdisho waa dayacay, Shabeellada Hoosena waa dayacay, Galmudug haddana u socdaa. Keligay ayaa nina, keligeen ayaa nina, keligeen ayaa raga, keligeen ayaa guuxna, keligeen ayaa wax qaban karna, keligeen ayaa ciddaan u talinayna. Waa usoo lagu xiraynaa, waa kala diraynaa, waa burburinaynaa, waa jejebinaynaa. Dusdusaan nahay, rag wax ma dhahano, rag ma day karno, raggeennana ma wada karno. Qabiilka waa jecelnahay, inaan Xasan u luga qabanno mana difaaci karno. Sidaa awgeed halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan ciidankii ka soo haray ciidankii guuta saddexaad. Waxaan kula talinayaa, walaalayaal, ku soo noqda xeradii la dhihi jiray Xero Guulwade. Walaalayaal, difaacda dadkiina. Walaalayaal, samaysta ciidan adinkoo cidna ku dulminayn, ka hortaga ihaano Habargidir iyo ilaalo Abgaal. Walaalayaal, ogaada, adduunku waa ka gaariduu leeyahay, haddaa garanaysa goor laga gaaro. Walaalayaal, wax kasta waa laga hortegi karaa, laakiin doqonta waa dibqaantaa. Halkan waxaan kala hadlayaa ninaan jecelahay, agteeda qiimo ku leh, astaahilo inuu Soomaaliya hogaamiyo, waa walaalkay ninkaan leeyahay Abwaanguure. Abwaanguurow, inaadarow, nf is nf. Abwaanguurow, waxaa tahay indhaha Habargidir, waxaa tahay indhaha Cayr, waxaa tahay nin taariikh leh, waxaa tahay nin qiimo leh, waxaa tahay nin magac leh. Walaalow, shiribkan islaamaha Abgaal aa usoo qoraysid iska daa, walaalow, iska daa. Nf is nf, walaalow, ma aha haddii Ilaahay kuridaha nooma qaadantee, iska daa. Walaalow, nin dhaladaha tahay ee iska daa. Walaalow, hadda kadib waa cantarabaqashe, iska daa. Walaalow, macno badan ma samaynayse, iska daa. Walaalow, ciddaada waa bahdilaysaaye, iska daa. Walaalow, gobonimo iyo sharaf iyo karaamo inaa ku noolaataan jecelahay, iska daa. Waa soo gabagabaynaya, waa Jamaaloole. Xasan Shabeellada Hoose waa naga saaray, Muqdishona waa naga saaray, Galmudugu u socdaa. Haddaa intaas haddii intaa been noqoto, mustaqbalka daalimaan ahay, waana idin dulminayaa. Waan jeclaa tolkayo wada socda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, ciidanka Abgaala u taliya ilhaano Habargidir iyo ilaalo Abgaal. Walaalayaal, suuqa Xamarweyne waxaa la rabaa in Banaadir Mall oo nin caysidaa leeyahay loo xiro, dadka ganacsanayana loo tuuro. Walaalayaal, Siyaad Barre wuxuu nagu hayay ka daran oo nagu hayaa. Walaalayaal, waa ka waaye aragsan yahay, Waana ka miisaan badan yahay ciyaalka Habargidir. Walaalayaal, markii horena waa isku watay, markii dambena waa kala tiri. Walaalayaal, dadkooda inay difaacan buu u diiday. Walaalayaal, la taliyihiisa iyo sheikhiisu waa Wajiis, la taliyihiisu waa Caligeedi, la taliyihiisu waa haddii Ilaahay ku nin kastoo Abgaala, habar iyo odayba waa wataa. Gabdhaha caytamaya Xasanaa soo diray. La taliyihiisu waa Yaxya Caamir, la taliyihiisu waa Muuse Suudi. Yaa kula taliya, walaalkay Mahadow Madaal? Yaa kula taliya, Odawaayow? Yaa kula taliya, Saabir Nuur Suuriyow? Yaa kula taliya, wiiska jaadka Cashuurow? Yaa kula taliya, Qoorqoorow? Yaa kula taliya haddii Ilaahay ku roon yahay? Yaad la tashataan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Wixii aan kaa sheegoo hore kaama raalligelinayo, saxay ahaayeen. Waxba dambese kaa sheegi maayo, wax dambe kaa sheegi maayo. Noo darnaaw ama noo roonaaw, dadkaaga dayac ama ha dayicin, waxaan u malaynayaa inaad Xasan nooga liida doonin. Waxaan isaga kaa daayey inaad madaxweyne goobaysid. Waxaan isaga kaa daayey, jeclow ma jeerteen ama ha jeclaanin, inaad un tahay nin haddii Ilaahay ku roonaya madax bannaan. Aragti dheeraw ama aragti gaabnaaw, baqayl ahaw ama fulay ahaw, waxaasoo dhan meel baan iska dhigay. Waxaan isaga kaa daayey inay kaa liitaan dhammaan inta Xasan ag joogtay. Tala xumaaw, aragti gaabnaaw, ehelka u darnaaw, dhaqan shisheeye lahaw, balse waxaan isaga kaa daayey kuwa kaa liita inay noqdeen kuwii aan taageersanaa. Kuma raalligelinayo, balse waxaan ku leeyahay kuma dhaliili doono, insha Allah. Waxaanse kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, qofka qab kale oo wax goobanaya wuxuu ka fiican yahay 50 kudkude oo leh "Ilaahuw Xasan waxsii aan digirka daynsanay." Xasan wuxuu ka dhashay walaalihii Abgaal. Waxba ma hambeeyaan, waxba ma reebaan, ma dhergaan, cadow kale ma lahan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho: waa curadkii, waa curadkii, waa curadkii Hiraab. Abgaalow, curadkii Hiraab, anaa uxibuk, waa idin jeclahay. Minay fatura fiiqtira iyo Abwanguura, anaku maalin kasta idinla dhahaynaa, waa idin shirbaynaa, hadalkeenu waa shirib. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Abgaalow, adkaysta, adkaysta. 2 sanaa idin taageeraya, 2 bil 3 10 beriyaan marayaa. Waa dhibtooday wixii aad iga qaadatay. Shidaalkayga waa iibisaa, shidaalka Majeerteen ma iibi kartid. Kalluunkayga waa iibisaa, kalluunka Majeerteen ma iibi kartid. Dhulkayga Raxweynaad u magacaabaysaa caadiya Camaaro. Waa noo daran tahay. Ilaahay ha kuu darnaado, Ilaahay ha kuu darnaado. Xasanow, nafsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro, nafsigeenu waagii baryaba ha ku weeraro. Xoog waa leedihiin, adinkoon cidna u gafaynin. Guruub walboo xero degan oo Habargidira ha tashato. Walaalayaal, budad qaata haddaad rabtaan, dhagaxaan qaata haddaad rabtaan, waa guulaysanaysaan. Sharaf horaad leedihiin, karaamo horaad leedihiin. Libaaxu cidiyo horow lahaa, rag horaa looga baqaa oo dhintay. Weli qolofkeenna waa laga baqayaa. Wartashada ninna ha suginina. Mahad idiinma maqna, Saabir idiinma maqna, way idinku maqan yihiin. Odowaa idiinma maqna, Liibaan Shuluqojaadka Canshuuro warkiisa daa. Intii liidatay ayaa Xasan la joogta. Walaalkay, waxaan rabaa inaan dhaho Fiqiyow, Fiqiyow iyo Bukhaari, labadaas a xooga u rajaroon, ha u rajo roonaadeene, ayakuna kuwaana lacag raqiisa ku iibinaya. Fiqi iyo Bukhaari waxaan leeyahay, shida isu dhaama, shida isu dhaama haddaad doonaysaan naase weyn dahan, adduun gadaal u badan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho shida isu dhaama. Saadiq waa ninka leeyahay Fiqi iyo Bukhaari. Halkan waxaan ka salaamayaa Dhaban Cad. Dhaban Cadoo, waa ku salaamay, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Dhiiqaan ku dhacnay, waad u soo joogtay, in badan baad oday u ahayd, waaye aragaa tahay, warkayga waa fahmi kartaa. Dhaban Cadow, waa samata bixi kartaaye, samata bixi, Allah ku samata bixiye. Allaahuma kfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilahu noo naxariis. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.